Intaa haddaan dhaafo, ma aanan jeclayn inaan hadlo baryahan, laakiin waxaa jiifka iga kiciyey oon la seexan waayey oo aad ii dhibay oo qof kasta oo arrintaasi ay khusayso uurkutaallo ku noqotay hadalkii mas-uul Puntland oo ninka warfaafinta u qaabishana uu ku hadlay, isaga oo ku dhaleecaynaya oo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo diintiisa iyo dadnimadiisa iyo meesha uu ka soo jeedaba intaba wax uu u dhaafay uusan jirin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Siyaasad ahaan bini aadamka Ilaahay baaba abuurtay oo siyaasad marna dadkii meel ku wada noole kuma wada dhaqaaqo oo kuma heshiiyo, laakiin wax siyaasadda iyo diblomaasiyadda iyo islaamnimadaba ka baxsan iyo dhalashada inuu qofku qof kula kaco, arrintaasaa wax la qaadan karo iyo wax la maqli karo aan midna ahayn. Waxaan leeyahay marka Xamse Cabdi Barre, Puntland iyo Jubbaland dowladda uu ka tirsan yahay siyaasad bay isku hayaan. Qolo walibana qolada kale way dhaliili kartaa. Dalkana sidanaa u roon iyo sidanaa u roon waa la isku dhaliili karaa, laakiin xadgudub intaa la eg oo qof mas-uulahoo noocaasa cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo dhalashadiisa in meel lagaga dhacaa, taasi isaga waxyeello kuma ahee qoomiyadda uu ka soo jeedo ee Kuumade ayay wax dhimaal ku tahay. Xamse waxaa ka horreeyey ilaa toddoba ra-iisul wasaare oo Soomaaliyeed iyo intaas oo madaxweynaha ka horreeyey. Hal qof ah oo dhaliil wax ka baxsan weligii lagula kacay ma jiro. Mid aan dhaliil aan lahayn oo qolo waliba aynu wax ka sheeganaynin, marba intaa gacanta kula jirta xeedhada mooyaane aan wax ka sheegan jirin ma jirto. Dhaliil wax ka baxsan oo cidna lagula kici jiray ma jiro. In maanta ra-iisul wasaare Xamse, in maanta Puntland mas-uul ka tirsani uu sidaas sameeyo, waxaa weeye wax yacni aan caqliga bini aadamka uusan aqbali karin weeye. Waxaan leeyahay marka in laga jawaabo horta xadkeedii way dhaaftay, oo hadda ma aha ninkaa in loo jawaabo oo wax la yidhaahdo, xadkii way ka baxday. Yacni hal wax oo keli ah unbaa u dhigma waxa uu sameeyey. Waxaasna waa la samayn doonaa, insha Allah waa la samayn doonaa, wax guduudan baana lagaga jawaabi doonaa. Waxaan leeyahay marka Xamse, Xasan Sheekh baa madaxweyne ah, madaxweynaha Soomaaliya. Puntland hadday wax tamanayso, Xamse waa shaqaale. Xasan Sheekh isagoo wax laga sheegayo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo dhalashadiisa meel lagaga dhacayaa ma jiro. Arrintaas marka annaga ahaan dee waa ana jawaabta hadda annagay nala jirtaa. Midda aanu bixin lahayn beesha Kuumada, midday bixin lahayd ee ina Caydiid ay siin lahayd, annagay nagala jirtaa. Mana aha middaa iyadaa in nabad lagu daaqo oo tan lagu ahaado oo lagu wada joogo oo lagu sii wada noolaado. Waa habeenkii xalay ahaa ee tegey. Intaa halkaasaan leeyahay. Ta kale waxaan leeyahay Puntland arrintaa iyada ah jawaabteeda kolley iyo waxa ay ka bixin doonto iyo ninkaa waxa ay ku cinqaabi doonto iyaday u taallaa. Haddaad cinqaabtaanna kolley annaga fartanadii way taagan tahay, haddaydaan cinqaabinna annaga fartanadii way taagan tahay. Intaas iyada halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan dhegaystay nin dhaqana oo isan ah oo Puntland ka hadlay. Sida uu u hadlay ma islihi anugu kolley waxbuu uga jeedaa, laakiin si aan jeclaystay ma ahayn. Wuxuu yidhi annaga oo dhaqankii Puntland ah oo dhaqankii Daarood ah oo dhaqankii Soomaaliyeed ah waxaanu raalli gelinaynaa Xamse. Wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay gef ka gashay buu ka dhigayaa. Puntland baa gefta gashay, Puntland baa beesha Kuumada ka gashay, Puntland baa noo gaftay. Isamadeedu hadday ka hadlayaanna annaga oo Puntlandna waxaasaanu samaynaynaa waa inay dhahaan, laakiin inay Daaroodna ku maxaabsadaan arrintiina arrin Daarood oo dhan ku wada dhacday ay ka dhigaan oo arrintii ay arrin macarta ay iska wareejinayaan ay ka dhigaan, ma aqbali kara midda iyada. Hadday raalligelin bixinayaan isamada Puntland, isamada dhaqanka ee Kuumade Way yaqaaniin. Ninka u gafayna waa nin reer Puntland oo Harti ah. Qaabka ay iyagu marka u raaligelinayaan ama ay jawaab u bixinayaan ama cudurdaar ay uga samaynayaan ee beesha Kuumada ay u siinayaan ha caddeeyeen. Laakiin wax isku marduufan oo mukhuurasho dembi ah oo Daarood la isku xoxoqayo oo Soomaali la isku xoxoqayo mana qabata. Taasina waaba tii isagu sameeyey Caydiid tu la mid ah weeye. Taana intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed dhib horeyna wuu uga dhici jiray, haddana wuu ka dhici doonaa. Mas-uuliyiinna horeyna waa loo soo ahaan jiray, haddana waa la noqon doonaa. Ma qaba anigu qofka marka mas-uulka ahee Soomaali mas-uulkeeda ah in noocaas oo kale loola dhaqmo, ma qabo. Laakiin annaga tani way nagu dhacday, jawaabtaan ka bixin lahayna annagay hadda noo taallaa. Mana aha jawaab hadal ah, hadal keliya jawaab ah oo ku filan ma aha. Puntland haddii ay iyadu jawaab bixinayso oo arrintaa ay ka cudur daaranayso oo ninkaa shaqa joojin lagu samayno, jagada laga xayuubinayo, waa wax iyada u taalla. Hadday soo dirsatay oo sidaa raalli kaga tahayna waa wax la arki doono. Laakiin annaga jawaabtaanu bixinaynaa waa tu deg deg oo imaanaysa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan dhaafo, ma aanan jeclayn inaan hadlo beryahan, laakiin waxaa jiifka iga kiciyey oon la seexan waayey oo aad ii dhibay oo qof kasta oo arrintaasi ay khusayso uurkutaallo ku noqotay hadalkii mas-uul Puntland oo ninka warfaafinta u qaabishana uu ku hadlay, isaga oo ku dhaleecaynaya oo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo diintiisa iyo dadnimadiisa iyo meesha uu ka soo jeedaba intaba wax uu u dhaafay uusan jirin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Siyaasad ahaan bini aadamka Ilaahay baaba abuurtay oo siyaasad marna dadkii meel ku wada noole kuma wada dhaqaaqo oo kuma heshiiyo. Laakiin wax siyaasadda iyo diblomaasiyadda iyo islaamnimadaba ka baxsan iyo dhalashada inuu qofku qof kula kaco, arrintaasaa wax la qaadan karo iyo wax la maqli karo aan midna ahayn. Waxaan leeyahay marka Xamse Cabdi Barre, Puntland iyo Jubbaland dowladda uu ka tirsan yahay siyaasad bay isku hayaan. Qolo walibana qolada kale way dhaliili kartaa. Dalkana sidanaa u roon iyo sidanaa u roon waa la isku dhaliili karaa. Laakiin xadgudub intaa la eg oo qof mas-uulahoo noocaasa cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo dhalashadiisa in meel lagaga dhacaa, taasi isaga waxyeello kuma ahee qoomiyadda uu ka soo jeedo ee Kuumade ayay wax dhimaal ku tahay. Xamse waxaa ka horreeyey ilaa 7 ra'iisul wasaare oo Soomaaliyeed iyo intaas oo madaxweynaha ka horreeyey. Hal qof ah oo dhaliil wax ka baxsan weligii lagula kacay ma jiro. Mid aan dhaliil aan lahayn oo qolo waliba aynu wax ka sheeganaynin, marba intaa gacanta kula jirta xeedhada mooyaane aan wax ka sheegan jirin ma jirto. Dhaliil wax ka baxsan oo cidna lagula kici jiray ma jiro. In maanta ra'iisul wasaare Xamse, in maanta Puntland mas-uul ka tirsani uu sidaas sameeyo, waxaa weeye wax yacni aan caqliga bini aadamka uusan aqbali karin weeye. Waxaan leeyahay marka in laga jawaabo horta xadkeedii way dhaaftay, oo hadda ma aha ninkaa in loo jawaabo oo wax la yidhaahdo, xadkii way ka baxday. Yacni hal wax oo keli ah unbaa u dhigma waxa uu sameeyey. Waxaasna waa la samayn doonaa, insha Allah, waa la samayn doonaa, wax guduudan baana lagaga jawaabi doonaa. Waxaan leeyahay marka Xamse, Xasan Sheekh baa madaxweyne ah, madaxweynaha Soomaaliya. Puntland hadday wax tamanayso, Xamse waa shaqaale. Xasan Sheekh isagoo wax laga sheegayo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo dhalashadiisa meel lagaga dhacayaa ma jiro. Arrintaas marka annaga ahaan dee waa ana jawaabta hadda annaga nala jirtaa, midda aanu bixin lahayd beesha Kuumada, midday bixin lahayd ee ina Caydiid ay siin lahayd annagay nagala jirtaa. Mana aha middaa iyadaa in nabad lagu daaqo Oo tan lagu ahaado oo lagu wada joogo oo lagu sii wada noolaado waa habeenkii xalay ahaa ee tegey. Intaa halkaasaan leeyahay. Ta kale waxaan leeyahay Puntland arrintaa iyada ah jawaabteeda kolley iyo waxa ay ka bixin doonto iyo ninkaa waxa ay ku cinqaabi doonto iyaday u taallaa. Haddaad cinqaabtaanna kolley annaga fartanadii way taagan tahay, haddaydaan cinqaabinna annaga fartanadii way taagan tahay. Intaas iyada halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan dhegaystay nin dhaqana oo isan ah oo Puntland ka hadlay. Sida uu u hadlay ma islihi anugu kolley waxbuu uga jeedaa, laakiin si aan jeclaystay ma ahayn. Wuxuu yidhi annaga oo dhaqankii Puntland ah oo dhaqankii Daarood ah oo dhaqankii Soomaaliyeed ah waxaanu raalli gelinaynaa Xamse. Wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay gaf ka gashay buu ka dhigayaa. Puntland baa gafta gashay, Puntland baa beesha Kuumada ka gashay, Puntland baa noo gaftay. Isamadeedu hadday ka hadlayaanna annaga oo Puntlandna waxaasaanu samaynaynaa waa inay dhahaan, laakiin inay Daaroodna ku maxaabsadaan arrintiina arrin Daarood oo dhan ku wada dhacday ay ka dhigaan oo arrintii ay arrin macarta ay iska wareejinayaan ay ka dhigaan ma aqbali kara midda iyada. Hadday raalligelin bixinayaan isamada Puntland, isamada dhaqanka ee Kuumade way yaqaaniin. Ninka u gafayna waa nin reer Puntland oo Harti ah. Qaabka ay iyagu marka u raaligelinayaan ama ay jawaab u bixinayaan ama cudurdaar ay uga samaynayaan ee beesha Kuumada ay u siinayaan ha caddeeyeen, laakiin wax isku marduufan oo mukhuurasho dembi ah oo Daarood la isku xoxoqayo oo Soomaali la isku xoxoqayo mana qabato. Taasina waaba tii isagu sameeyey Caydiid tu la mid ah weeye. Taana intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed dhib horeyna wuu uga dhici jiray, haddana wuu ka dhici doonaa. Mas-uuliyiinna horeyna waa loo soo ahaan jiray, haddana waa la noqon doonaa. Ma qaba anigu qofka marka mas-uulka ahee Soomaali mas-uulkeeda ah in noocaas oo kale loola dhaqmo ma qabo. Laakiin annaga tani way nagu dhacday, jawaabtaan ka bixin lahayna annagay hadda noo taallaa. Mana aha jawaab hadal ah, hadal keliya jawaab ah oo ku filan ma aha. Puntland haddii ay iyadu jawaab bixinayso oo arrintaa ay ka cudur daaranayso oo ninkaa shaqa joojin lagu samayno, jagada laga xayuubinayo, waa wax iyada u taalla. Hadday soo dirsatay oo sidaa raalli kaga tahayna waa wax la arki doono. Laakiin annaga jawaabtaanu bixinaynaa waa tu deg deg oo imaanaysa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.